Biyoodka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dilaacay galbeedka magaalada Boorama, sida faalada warkaasi uu noogu faahfaahinayo waryahayga Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen.
Guud ahaan magaalada Boorama ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey si weyn looga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee ka taagan, taasoo cusbitaalada ku yaal magaalada Boorama lagu arkayey bukaan socodka ka cabanaya shuban iyo matag, gaar ahaan dadweynaha ku nool xaafadda Sheekh Cismaan geesteeda waqooyi ee lagu magacaabo Xaasleyda. Hase ahaatee, toddobaadkan dhexdiisa ayay ahayd markii ugu horreysay ee ay soo ifbaxdo wararka sheegaya dad u dhintay shuban biyood. Cudurkan ayaa isla bishan aynu ka soo gudubnay horraanteedii lagu arkay dalka aynu deriska nahay ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida, deegaano ka tirsan, halkaas oo la tuhunsan yahay inuu cudurkani ka soo faafay. Haddaba TV-ga madaxa bannaan ee Rayo, si uu xogogaal ugu noqdo arrintan, ayaa maanta subaxnimadii hore waxaan booqannay xaafadda Xaasleyda oo ka tirsan waaxda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Kadib waxaan la kulannay odayaal iyo waxgarad ku nool xaafaddaas, kuwaas oo ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee ka taagan xaafaddaas.
Waa shuban biyood, shuban biyo iska socda uun, waa biyo iska socda uun oo waxalla waxay yihiin hanad garanayn. Sidaa dadka u socday uunbay gah ka leedahay. Laba waa u dhimatay iminka, nin walaalkaya iyo sodohdayba way u dhinteen. Kolkaa in maaragtaa dee laga soo gurmado, dawladuhu nooga soo gurmadaan, hay-aduhu nooga soo gurmadaan, na gargaaraan oy wax noo qabtaan yaan doonaynaa. Dadka hay soo gaadhaan baan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Xanuun baa ka dilaacay, xanuun u eg kaloore oo dadku xaggaa iyo xaggaa un ka butaacayo. Dhowr qof way ku tegeen, intii kalena waa sayrisoo way jiiftaa. Xaafaddu way ku dhan tahay. Waxa buurta ka soo jeeda iyo waxa ilaa bannaanka way ku dhan tahay. Waa halis baan ku jirnaa, halis baan ku jirnaa.
U fuuqbaxaya 24 saaca gudahood. Markaa saa odayada hore sheegan kaamaan ku darayaa, si deg dega in loola soo gaadho iyaan rabnaa.
Waxaanu baaq sare iyo baaq hooseba u diraynaa caafimaadka gobolka, maayarka iyo guddoomiyaha gobolkaba. Dhibtaan ugu diraynaana waa shubankaas. Dadka xaafaddu waa danyare, maba awoodi karaanba siirooga xataa lagu turqayay. Dadka dhakhtarradaan geynana ilaa $500 baan kaga soo saarnaa sida siiro un loogu wado. 40 baag buu qaadanaya qofka, 40 baag oo siirooya. Dadkana ma awoodi karayaan siirooga intaa leeg. Wax gurmadana ma haysano. Dad baa ku tegey imika laba iyo saddex iyo afar yale. Saaka waxaa u jiifa xaafadihii markaan soo galmanay dad 50ba lagu qiyaaso.
Ma ayaa jirto wasaaraddii caafimaadku ee gobolku hawsheedii way gabtay, way ka baxday. Yaa wax caafimaad ka shaqaynaya oo wixii soo kordha, ma og tahay, dadka ma og tahay ka warhaya ma arkayno. Wasaarad caafimaad iyo dawlad iyo dadba manu arkayno. Waxaa ka dambaysay hooyadiisii labaad oo ahayd sodohdii iyo isaguna iyaduna 26-kii bishan aynu ku jirno u dhimatay. Saaka xaafadda waxaa hadalka nagu kalifay wixii oo sii socda oo joogsani waayey markaan aragnay ayaa ni waar bargurmad qayladhaan hala dirsado.
Maayarka waxa cidda ay khusayso oo dhan, caafimaadka ay khusayso, waxaan ka hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega ugu soo loo soo gurmado oo la soo gaadho oo la eego dadkaasoo.
Haddii ay dawlad jirto, hadday hay-adi jirto, hadduu dhakhtar jiro, hadduu maayar jiro, hadduu madaxweyne jiro, hanala soo gaadho si degdega degdega deg. Baaq waxaan diraynaa dawladda. Waxaan filayaa dalkan mataqaana, dalkan ma taqaanaa, Hargeysu ma taqaana dalkan. War dalkiinnii iyo dadkiinnii waa wada jiifaa. Haddaad dawlad tihiin, haddaad hayada tihiin, haddaad tihiin madax, haddaad tihiin maayar, haddaad tihiin ka dhakhtarka haysta, wax allo wax annaga naga sii gool ma jiro. Hadday dawladda Hargeysun tahayna dee nabadgelyo.
Dhinaca kale, arrintan ayaa aan wax ka weydiinay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, oo ka cudur daartay inaanu ka hordhacayn howlwadeennada caafimaad, kuwaas oo uu sheegay in ay ku guda jiraan baadhitaanada caafimaad oo la xidhiidha xaaladan, kuwaas oo uu sheegay in ay ku guda jiraan baadhitaano caafimaad oo la xidhiidha xaaladda caafimaad ee ka soo cusboonaatay xaafadda Sheekh Cismaan, gaar ahaan Xaasleyda. Si kastaba ha ahaatee, suurtagalnimada jiritaanka cudurka shuban biyoodka ayaa isweydiintu waxa ay tahay: cusbitaalada Boorama ma laga yaabaa inay ka mid noqdaan xarumaha cudurkaasi ka faafo, maadaama dadka cudurka shuban biyoodku soo ritay adeegyo caafimaad ay hadda u fidinayaan? Waa Cali Ismaaciil Aare, TV-ga madaxa bannaan Rayo, Boorama.